Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Somaliland oo mucaarad iyo muxaafid isku raacday in dalka la difaaco oo islamarkaana la gaadho xuduudaha bariga dalka. Golaha guurtida Somalilandna waxa uu galay fasax dhan 45 maalmood. Madaxweynaha dalka Faransiiskuna waxa uu sheegay in wakiilka u jooga dalka Niger uu halkaasi ugu nool yahay sida la haysto oo kale. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda iyo mucaaradka Somaliland ayaa meel adag iska taagay colaadda Sool iyo qorshaha kooxaha huwanta ah ee halkaasi ku sugan. Somaliland ayaa sheegtay in wafdiga ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Khamiistii tagay Laascaanood ayna waxba ka bedeli karin xaqiiqooyinka jira iyo xuduudaha Somaliland. Gudoomiyaha ururka Shacab SPB Maxamed Ducaale oo si joogta uga hadla dhaqdhaqaaqa kooxaha huwanta ah ayaa mar kale sheegay in Sool iyo Sanaag yihiin Somaliland, weligoodna ahaanayaan. Maxamed Ducaale oo qoraal ku baahiyey Twitterka ayaa yidhi: wafdiga Muqdisho ka yimid ayaa ah kuwo si buuxda u soo dhisay qalalaasaha iyo burburka Laascaanood. Booqashadooda kooxaha mayalka adagna waxba kama bedeli doonto xaqiiqooyinka asaasiga ah. Sool iyo Sanaag waa qayb ka mida Somaliland, wayna ahaan doonaan, ayuu yidhi Maxamed Ducaale. Hadalkan ayaa xoojinaya hadalkii uu shalay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ee ahaa in Somaliland gaadhayso xuduudaheeda bariga dalka. Sidaasi oo kale ayaa xukuumadda qaybaheeda kala duwan waxa ay ku celceliyaan inaan marnaba Somaliland muran laga gelin karin xuduudaheega bariga, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in laga dhex aasaaso maamul, sidaa daraaddeedna ay xuduudaha gaadhayso. Diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Maraykanka ee dalka Ruushka ayaa oo lagu kala magacaabo Jeffrey Silin iyo David Bernstein ayaa lagu amray inay isaga baxaan dalka Ruushka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in diblomaasiyiintan ay muddo 7 maalmood gudahooda ay kaga baxaan dalka Ruushka. Sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Silin iyo Bernstein waxay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah, waxayna xidhiir la sameeyeen shaqaale hore oo ka tirsanaa safaaradda Maraykanka, kuwaasoo ay sirdoonka Ruushku ku eedeeyeen ururinta macluumaad ku saabsan howlgallada ciidamada Ruushka ee Ukraine. Robert Sonof ayaa ka shaqaynayay safaaradda Maraykanka ee magaalo ku taala dalka Ruushka in ka badan 25 sano, ilaa Ruushku uu amar ku bixiyey in la caydhiyo sanadkii 2021-kii. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Jimcihii sheegay in ergeyga Faransiiska ee Niger uu sidii la haysto oo kale ugu nool yahay safaaradda Faransiiska ee dalkaasi, waxaana uu ku eedeeyey taliska militariga ee talada qabsaday inay isxanibeen raashinkii safaaradda la geyn lahaa. Macron ayaa magaalada Samorn Exxon Macron ayaa wariyaasha u sheegay in safiirku uu ku nool yahay cuntada ciidamada. Hadda oo aan hadlayno, waxa aan leenahay safiir iyo shaqaale diblomaasiyadeed oo lagu haysto safaaradda Faransiiska, ayuu yidhi Macron. Waxaanu intaasi ku daray: waxa ay u diideen in raashin loo geeyo, ayuu yidhi, isagoo sida oo muuqataa ula jeeday hoggaanka cusub ee militariga Niger. Waxa uu cunaa raashinka ciidamada, ayuu hadalkiisa raaciyey. Hogaamiyaasha militariga Niger ayaa u sheegay safiirka Faransiiska ee dalkaasi inuu dalka isaga tago kadib markii 26-kii Julaay afgembiyeen madaxweynihii dalkaasi Maxamed Bazoum, laakiin 48 saacadood oo kama dambaysa oo loo siiyey inuu dalka kaga baxo, taasoo ay militarigu ku dhawaaqeen bishii August, ayaa mar hore dhammaatay, isaga oo weli ku sugan Niger, xilli ay dowladda Faransiisku diiday inay go'aankaasi u hoggaansanto amaba uu aqoonsato sharcinimada hoggaanka militariga ee talada qabsaday. Afgembiga waxaa cambaareeyey Faransiiska iyo inta badan dalalka dariska la Niger. Macron ayaa sheegay in safiirku aanu bixi karin oo uu yahay qof aan dalka laga rabin, islamarkaana raashinkii loo diiday. Mar la weydiiyey in Faransiisku uu ka fiirsan doono inuu safiirka dib u soo celiyo, ayuu Macron yidhi: waxa aan samayn doonaa wax kasta oo aan ku heshiino madaxweyne Bazoum, sababtoo ah waa mas-uulka sharciga ah oo aan maalin walba la hadlo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Catherine Colonna ayaa goor dambe sheegtay in safiirku u shaqaynayo uuna sii shaqayn doono inta uu Faransiisku doonayo.
Aad baan uga faa'iidaysan karnaa xidhiidhkiisa iyo kuwa kooxdiisa, ayay Colonna u sheegtay telefishinka LCI, iyadoo intaa ku dartay in danjiruhu uu haysto koox yar oo la shaqaynaysa. Faransiiska waxaa Niger u jooga ilaa 1500 oo askari, waxaanuu sheegay horraantii bishan in ka bixidda ciidamadaasi ee Niger ay kala xaajoon karaan Bazoum oo keliya. Hoggaanka militariga ee dalka Niger ayaa meesha ka saaray heshiiskii iskaashiga ciidamada Niger ee kala dhexeeyey Faransiiska, waxayna weydiisteen ciidamada Faransiisku inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan dalkaasi. Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta la geliyey fasax dhan muddo 45 maalmood ah. Fasaxan oo ku eg 4ta bisha Noofembar ee soo socota ayaa waxaa mudanayaasha guurtida ku wargeliyey gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidoo kale, muddada goluhu ku maqan yahay fasaxa waxaa la dhammaystirayaa xeerka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, kaasoo uu gacanta ku hayaan guddiga shuruucdu.
Waar Xareedow, ma joogaa Xareed? Xareed, sharcigan aad haysato uun maxaad u haysataa? Kii garyaqaanka guud waaradahayo waxaad yeelaysaa maantaanu ku dhibnaa maqal kalfadhigaasoo dhan soo hayso. Maalinta ugu horreyseen haddii laydhaa ka soo noqonno fasaxa golaha horkeed waa yahay yaa waa yahay golaha maanta waa xidhanayna. Maxaad qabsan lahayd? Ka wada waayadahaya. Sharcigaas waa kee? Waana naguma hayno sharcigaa, raalli noqo. Kaa waxaan filayaa Axmed Gacan munbaa haystee, intayna kale maynaan arag. Waayahay, fasaxii baynu tegayna, bilyo bar baynu qaadanaynaa. 4ta bisha Noofembar baynu haddii la yidhaaho isu soo noqonayna. Wabilaahi towfiiq. Kalfadhigii saasuu inoogu xidhan yahay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warar kuwan lamida ku kulmano, dhammaantiin waxaan ka tegnaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.